Warniyo, xaaladda waa adag tahay, saaxiibo. Meesha Nairobi ahayd waa laisbursan waa.
Yaa isbursanaya?
Inuu gabdhihii maa kala qabataan, saaxiibayaalow. Shalay waa kala qabateen, maantana waxaa waaye shantaas isdheheen.
Yaa isgalay?
Ayaan iyo Rasmi dagaalkooda ma ogid?
Yaa isdagaalay?
Ayaan iyo Rasmi.
Ayaan te Rasmi Rays ba?
Rasmi Reys, Ayaan Dhalad.
Ma qolba iska soo furteen?
Qolol buu sheekadu waa ka wata. Warnimo amaa og tahay?
No, ma ogi. De ma igu ciyaaraysaa aniga? De waxaan meeshaan qolol iska ballaarinaya.
Aniga warka dhowr nooc usoo kala baxaayo, laakiin aniga qofaa intuu isoo wacay oo meesha goobjoog ku ahay, sidoo warkii ugu sheegan kuu sheegaa, ma fahante? Oo laakiin warka sidiisa bannaan waa xaqiiq, laakiin dadka siday u kala sheegayana wax yar ku kala duwan yahay lebis.
Okay, warkiisii.
Bilowga hore waxaa laleeyahay horta Rasmi iyo Ayaan Dhalad aa gacan isla tegay. Horta Ayaan Dhaladaa weerarka soo qaaday.
Waa gartay.
Oo markay Ayaan weerarka soo qaaday, Rasmi Ayaan gacanay isla tegeen, oo maxaa la dhihi jiray, ayaana dhulka la dhigtay. Sida bilowga hore sheekada ay ku bilaabatay la sheegayo waaye. Ayaana
Ayaantii weerarka soo qaadaa dhulka ku hormartay.
Ayaana dhulka hormartay, sida liigu dhaha waaye. Aa dhulka la dhigtay. Dhulka markii la dhigtay kadib Ayaan waa baxday, waa la kala qabtay, sida liigu sheegay way baxday.
Haya.
Ayaanti way soo laabatay. Ayaanti markay soo laabatay kadib, Rasmi Raysow dukaankeeda joogto oo alaabteeda iska gadanaysay maqar usoo qaadatay.
Maqar maxaa lahaa?
Baangad.
Yee, way ku dhufatay lahaydeen.
Baangadii markay usoo qaadatay, Rasmidoo dukaankeeda iska joogto, karayn waxaas gadaysa ma aqaaniye.
Madaxeedoo dhan horta waa dhiig baxayso, dhaawac calasaa soo gaara gabadha.
Adiga sii jeedo whatever, ama fadhisay ama sii jeeda ama taagneedba, waxay ahaataba, intay gadaal ugu timaada ee ku qabataa liyi madaxa.
Ayadoo dhiiggeeda baxaa horta madaxeedoo dhan horta waa kaas, waa la hubaa, xaqiiq waayo.
Baangadi.
Madaxeedoo dhan horta waa dhiig baxayso, dhaawac calasaa soo gaara Allah gabadha halis.
Rasmi ayaantii meesha ma ka fakatay miya, ma ka carartay miya, ma aqaan, ma fakadeen.
Markaas waxay dhahday, aniga Ilaa isbitaal liima geyn doon, liimana daaweyn doono ilaa TV Nairobi loo waco.
Kuley ayaantii waa baxday. Kadib Rasmi waxaa la yiri waxaa lala sii orday isbitaal. Isbitaalka ma la geeyey? Ma dhahday Waxay dhahday isbitaal ma
Oo ay wareystaan xaaladeeda, sidaa taa la ogaado, askarta la ogaado, oobi a gudbsado.
Ayaana intaysan magaalada ka bixin inta lii soo qabto aan lii xirin, anigu liima daaweyn karo ee dhahday, ilaa ayaan aan xabsi ku hubsado. Kule xaalad saasay meesha ka taagan tahay. Mar dhowna waxaa soo bixi doona horta fiidiyoyaashii iyo dhaawacyadii gaareen oo hadda la diidan yahay ilaa tvda ayada ay ka wareystaan iyo wax saas camal dhaho. Koley tvdan waa la wacay. Sababta TV meesha keentan aan ma fahansanin. Ma sharci Nairobi ka jiraa? I don't know.
Niyahow, marka ma ayaan taas waa beri niyo hadda ka horna waxay isugu tageen.
Ayadana gaad-
Ya.
Ayadaana gaadda hadda Rasmi ah. Ma aqaan sababtay uu soo weerartay.
Ma laisugu tagaa lagu soo qorayaa, ma laisugu tegay mise?
Ma garan karo. Waa aniga warka sidii lagu sheego waa warkia dhowr nooc loo kala sheego waa, laakiin aniga qaabka lagu sheego waa Somali Star xataa qaabka lagu sheego si lamid ah oo asigana soo dhigay, laakiin dhinaca gacanta intay isku qaadeen oo Rasmi dhulka la dhigay asima soo dhigin. Inta kaloo soo dhigay ma aqaani, inta hore maqaladaa masaxa, I don't know.
Wallaahi baa dhibaataya
700,000 hambali. Weli waxaa iga dhiman 700,000, 1200.
Warka qayb baa saa kuu soo gaartay, dadka warar kala duwan baa soo baxaya.
Laakiin in horta wax lagu dhuftay gabadha bir may ahayd ama baangad ma ahayd? Horta madaxeeda in jug bir ama baangadaasi mid kamid uu ku maqan yahay, horta madaxa dhan oo like dhaawac halis ka soo gaaray, taas horta xaqiiq waaye, taas shaki ma gelayso.
Kenya.
Okay, meesha ugu tagteen waa businesskeedi.
Waa businesskeedi.
Isku dagaalay.
Taasna xaqiiq waaye horta, laakiin inta oo shaki ka taagan waxay tahay mataqaana inta bilowga hore, laakiin in markii Rasmi la gaaday taas way caddaa, laakiin bilowga hore inay isdagaaleen oo gacan isku qaadeen taasaa shaki ka taagan yahay bas.
Kadib waxaa la dhahay Ayaan Dhalad walaaladeedii baa asigu sheekadu igu soo gaarayso. Dhalinyaro waa xanaaqeen, waxay dhaheen gabadha magaalada joogtaa maxaa waaye eesaan ku leh, waa inaad soo jaftaa. Xalay maanta waa la isjafay, xaaladdu waa adag tahay. Qof kastoo dhibaata gaadhay, waxaa maqlay Rasmirees in xoogaa wax dhibaata gaaray. Ilaahay hadda ha u boogdhayo. Fiidooyada kole maalin dhow iyagoo socda wayna soo geli doonaa. Xaaladdu waa adag tahay. Intana inii wada. Asalaamu calaykum, aragti dambe falowda la ilmaamo.
Waryaaya, soo carara hadde. Gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii Ayaan Dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii Ayaan Dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay. Qoftii waxaa la dilay Rasmi Rays ahayd. Haddana waxaa la sheegay Rasmi Rays isbitaal in loola cararay. Waxaa lagu dilayna anaa inay sheegay, dasuur baa inay joogtay, soo kaalaya. Waxaa lagu dilay baa la yiri.
Hadda ka hor waa tee caysay oo dhulka ka taagtay, sheeg maxay ahayd, Rasmi Rays waa tee caysay Ayaan Dhalad. Waatay ku tiri, "Adigoo lagu qabaa tumataa, dhilaa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay." Waxaa la yiri walaasheeda, aniga videoga waa hayaa, laakiin ma raba inaan soo diro. Walaasheed, walaalaheed iyo dad baa isdagaalay. Walaalaheed baa waxaa lagu karbaashayay maalin dhaweyto, meeg loogu qaatay codkii ayada lagu caynayay, Rasmi Rays ku caynaysay. Walaalaheed waxaa la yiri daf iyo miriq intay dheheen Rasmi Ayaan intay caayeen waceen bay dheheen, "Banaayaa, adiga codkaaga baa nalaku karbaashayaa, adigaa maxay ahayto ii sheeg maanta sabab oo in nala ku caayo." Rasmi Rays naagtii ku caysay oo cindigaagii sharafkaaga ku xadgudubtay oo dhilo kugu sheegtay oo adoo lagu qabaa tubataa qaraabataa ku tiri, Nairobi bay kula joogtaa. Naagta waa inaa meel soo saartaa baa lagu yiri. Niman baa wax soo diray sidaan maqlay, war xaqiiqa dusuur ugu imaada. Waxay dhahay intay dad kaxaysatay, dee gabadhaas dad bay kaxaysataa, keligeed dadka ma aaday. Waxaa la dad bay kaxaysatay, tiyo dukaankeeda iska dhex fadhiisa inta loo tegay baa tay qaaday baa la jabiyey, madaxa xataa wax ka gaareen baa la isbitaal baa loola cararay. Laakiin Rasmi Raysey walaale maxaan Rasmi Rays ma ogta, waa qof iska qolfweynta, waa eber. Naag baad sidii lookeyto u caysay. Markaas anigu waa yaabanaa markii la dhahayay waa la heshiisiyey, waa la isku keenayo, tal baa qabiil baa kala dhex galayoo waa la heshiisiyey. Naagta sidii lookeyto u caysay seebay ula heshiisay? Xataa at least hadday iska daysay inay la heshiisa ma ahayn baa isdhahayay, ma garanaysaa? Naag baa inta caysay oo dhulka ka taagtay baa masna waxaa tiri qabiil iyo waxa saas loo gogooyay, waxa ku tiri waa ila heshiis. Markaas saa isku dhigata, saa isku kala dhigtay. Naadakana inaa qabtay waa inaa og tahay qofkaa shala caysay oo dhulka ka taagtay, waa inaa og tahay, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa aashaada aa u socotaa. Walaal macaan, maanta in lagu garaaco isbitaal aad taalid, adaa isdhigay walaal macaan. Runta markii laga hadlo, bismillah, Ilaahu khayr ka dhig. Bal gabadhaasayto Ilahay wax weyn ma soo gaarsiiyaan rajaynayaa. Dee warka wakaas waxay kasoo cusboonaadaan waa inii sheegayaa. Dee waraaya hadda soo carara. Dee hadday waataa inii sheegay Rasmi Rays in la dilay oo Ayaan Dhalad ay dishay. Okay, qeybta inta hadda kasoo maqlaa inii sheegayaa. Ayaan Dhalad sidaa warka ku maqlay marka horeba inii sheegay qaabkay ku bilaawatay. Qofka raba inuu soo ogaado videoga hore soo daawado. Ayaan Dhalad markay guriga ugu tagtay gabadhan, waxaa la dhahay waa la wacday baa la dhahay xalay. Waxaa naaga kalaa wacay, waxay dhaheen baa alaab baa kaa gadanayna, dibadda ka imaanay, alaab badan baa kaa gadanayna, beri kaale dukaanka imow. Gabadhaana dee cid ay la dagaalsanay ma jiraan, ilaa gabadhan waa ta heshiiyeen. Gabadhi markay dukaankii timid, waxaa la dhahay Ayaan Dhalad waxay soo kaxaysatay naagaha la socday, indha shareer bay qabeen. Waxaa noo soo qabo, waxaa noo soo qabo. Gabadhi intay lahaayeen, gabadhi birteedii dheereyd oo caanka ku ahayd bay intay qaadatay, horta gabadhi madaxa kaga garaacda oo wejiga kaga garaacda. Waxaa la dhahay wejiga isha hoosteeda meel dhan baa dilaacsan baa la yiri oo la tolay. Ma ogi sababta loo tolay meeshaas, hada weji lamaba tole. Adiga waxaa la dhahay gabadha inkastoo nabar weyn hadduu yahay in la tolo lagu khasbaya, nabar weyn baa gaaray gabadhi, waa la tolay madaxana. Gabadha dhiig baa fadhiya baa la dhahay. Bir bay intay qaadatay bay la dhacday baa la dhahay. Naagana way wadatay baa la, saddex naagood baa la socday. Okay, inta ogamaysa harina videogna way ka duubatay baa layiri. Videogii markaa weli hawada ma soo gelin, sababtoo ah way ogtahay videoga hadduu hawada soo galo inay ku xirmayso. Marka videoga hawada maysa soo gelin. Gabadhiina waxaa la dhahay isbitaal bay hadda ku jidha, xaaladeedana walah ma fiicna baa layiri. Bal gabadha maskiinada horta ha loo soo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Hooyo yaroo ilmo karsata weeye, Ilaahay ilmaheeda iyadoo caafimaad qabta ha usoo celiyo. Laakiin anigu gabadha ayaa dhahayo meesha hirta adduunka inay kaga noolaata baan la yaabanahay. Nolosheeda ma gaadmay ku jiraysaa? Nolosheeda inay qof gaadamay ku jiraysaa? Nolosheeda inay naag faceeda naaga u kaxaysata may ku jiraysaa? Ma awoodamayaa naag inay weji weji intay u aada tirahda adaan kuu socda ama ii imow meeshaas iskuukaya keen ay iska celiso? Waxaa la dhahay waxaa sheekadii soo ceshaada waa inii sheegay videoga horaa soo daawanaysaa sheekada dagaalka meeshuu hadda ka bilowday. Marka warkaas intaasaa inii sheegay. Ilaahay caafiya gabadha, madaxa layga haya, waa in salaamaya.
Ayaan maadaama ku tilmaamay gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeen dhan isku soo kiciyey, 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah, thank you.
Sidoo kale waxaa hal nii tusayaa wiilasha ilmaadeeradan ee na garaaci rabo, ulal baa kusoo dhawo. Okay, wiilashan dhan oo ilma adeeradeen ah waxay soo jeedeen intaasoo habeen. Waxay diidanaayeen gabdhaha walaalahood oo meelaha isku haysto, sababtoo ay sharaftooda nahay. Maqaaxidaha kama shihin karaan haddaan anaga magaalada isku haysano. Marka waxa laisku haysto, waxaa laisku yahay ka weyn. Idinkan aada umahadsantihiin. Miiskaas dhowr haween buu noo xayirnaa anaga oo garteena.